Halkani waa idaacadda Boorama oo aad ka dhegaysan kartaaniin mowjadda dhererkeedu uu yahay 102.7 CKMS Radio Borama. Tafatiraha waa Injineer Xaamud Cali Cilmi. Waa idaacadda keliya oo idaacadaha kale ay dhegaystaan. Mudane Xaamud Hadlewa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Julaay 29, 2026, barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa ciwaan meel ku qoro: xukuumadda intaan codla isla gaadhin kacdoon dadweyne ayaa xilka lagaga qaadayaa, kaga degaysaa. Waa maamulka iskii isku magacaabay Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Ciro. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhageysanaya, dowladnimo waa maxay? Dowladnimo waa heshiis bulsho. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda in laga dhaliyo faa'iidooyin laba arrimood oo muhiima. Mid waa material development, wadooyin, jidad, isbitaallo, in waxyaalaha aasaasiyaadka ah dadka loo sameeyo, khilaafka soo noqda in xal loo helo. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maamulka uu madaxweynaha ka yahay Ciro, waxaad ogtihiin waxaa loo doortay si aan kayra caadi ahayn. Waxay heleen cod aqlabiyad leh, laakiin codkii maxay ku bedeleen? Cagajuglayn iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaad ogeydeen dhacdadii ka dhacday gobolka Awdal in dadkii dhallinyarada ahaa ee banaanbaxayay wejiga laga toogtay. Waxaad idin arkaysaan maanta Somaliland halka ay taagan tahay. Xukuumaddu haddii aanay dhegaysan codka shacabka, waxay ku waajahaysaa cadaadis bulshada oo aan isla soo taraya ayaabay waajahaysaa. Waa maxay waxaasi? Maanta waxaa muuqda sixir barar baahsan, shaqola'aan sii kordhaysa, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii dalka oo tahriibaya, cabashooyin ku saabsan maamul iyo isla xisaabtan, dadka ugu nugul bulshada, bukaanada keliyaha loo sifeeyo oo maanta mudaaharaad ku gaadhsiiyey codkooga afaafka madaxtooyada. Marka dadka ugu nugul bulshadu ay banaanbax ku soo baxaan oo ay xuquuqdooda dalbadaan, waa digniin mudan in la maqlo. Dal waxaa lagu ilaalin karaa cadaalad, dhegaysi shacabka waxa ay qabashadooda, tabashooyinkeega ee laguma ilaalin karo iska indhatir. Madaxweynaha hadda jira iyo maamulku wuu aaminsan yahay. Waxaad ogtihiin xiriirka ay la galeen Israa'iil. Waxaad ogtihiin khilaafka baahsan ee ka taagan ee aad arkaysaan Somaliland in lagu kala duwan yahay. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanayna waxaan ugu baaqaynaa in aydinka shaqaysaan in la helo cadaalad, sinaan iyo midnimo. Dadka Somaliland joogana maanta waxaad agtihiin Burco waxa ka taagan. Waxaad arkaysaan dadkii dadka laga laayayo hadlaya, maxaabiistii dadkoogiyo hadlaya. Waxaad arkaysaan fihiimo qoto idiin timid. Waxaasoo dhan waxay keeneen dhibaatooyin fara badan oo khatar dadku ay ugu jiraan nabadgelyada. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka in ay wax ku bedeli karaan codkooga oo ay iyagu noqon karaan kuwo maamulka aad keenteen haddana idinku bedeli kara. Waa anigoo tifaqjiraha Radio Boramena CKMS kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Waa anigoo tifaqjiraha Xaamud Suldaan Cali.